Tan labaad oo loo baahan yahay, qofka laga baahan yahay, waxaa waaye cilaaqada idinka dhexayso adigii xaaskaaga inay ku dhisan tahay waxaa waaye ixtiraam. Runtii arrintaas waa waxaan dhihi karaa aaday noogu yar tahay. Ninka, nacam, asigaa sayidkii, asigaa qawaamka ah, ilaaha u dhiibay, waa loo dhiibay, waxaa la yidhi adigaa meesha mas-uulka ah. Ayib, adaa mas-uulka ah. Mas-uuliyada marka macnaheeda waxaa waaye mas-uulaa tahay, waa lagu weydiinaya qofkaa mas-uulka tahay. Waa ma aha mas-uulaa tahay maalintaa rabtidna haraanti, maalintaa rabtidna waa ku furaa dheh, maalintaa rabtidna guriga ku xir, maalintaa rabtidna caay, ma ahan. Mas-uulaa tahay macnaheeda waxaa waaye kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Qof walba waa mas-uul, qofku mas-uulka yahna waa la weydiina. Haddaa xaaskaaga ula dhaqantid si ixtiraam ula dhaqantid, si degan ula dhaqantid, iyadana wallahi intoo kale kula dhaqmaysaa. Ninka waxaa loogu dhiibay qiyaadada, loogu dhiibay oo asiga madax laaga dhigay waxaa asiga inuu hogaamiya loo baahan yahay. Leader means lead waaye, hogaamiye macnaheedu inuu dadka hogaamiye waaye. Haddaadan lead garayn karin, leave. Marka haddaadan hogaanka qaban karin, marka ama iska wareeji ama isaga tag meesha. Qiyaada waxaa loo baahan yahay xakiima loo baahan yahay, qiyaada xakiima. Qofka qaa'id markuu yahay, madaxweyne yahay, waxaa loo baahan yahay inuu dadka kale ka sabar badnaado, inuu dadka kale ka dulqaad badnaado, inuu ka cafis badnaado, because hogaamiyaa tahay. Ma rabtid raciyadaada inay kaa kala fardhismaan, ay kaa kala tagaan, ma rabtid. Meeshaada waxaa u baahantay inaa ilaasatid dadkaa meesha joogo, inaa ilaalisid lan adaa mas-uulka, adaa lagu weydiina. Adiga saa u wadid ee ayagana samaynayeen, ayaga saa u wadid ayaga samaynayeen. Maxaa la dhahay? Geelka weyn meeshuu maroo ka yar mara ma aho. Kaas meeshii iyo ninka soo maro, kuwa carruurtan ay soo maraa, ayadana soo maraysaa. Haddaa fiicnaatid, salaadda haddaa u tukatid, iyadana waa tukani. Haddii kugu aragtay diin iyo qiyaama leh, haddii ku aragtay, iyadana waa samaynaysaa. Wallaahi dumarka waa mutiicaad. Haddii kaa aragta adiga, maxaa lagugu raacaa? Maxay ha noqonin tii oo xadiid Ibni Zarc oo kale ha noqonin. Waxay tiri zawjii waxaa waaye, zawjii waxay tiri laxmu jamalin gath calaa ra'si jabalin wacr, laa sahlun fayurtaqa walaa samiinun fayuntaqal. Gabadha ninkeeda waxay ku dhufatay knockout, waa box, waxay ku dhufatay fiir uusan ka soo kacaynin. Waxay tiri zawjii laxmu jamalin gath. Carabta hilibka geel kama jeclo, waa adagya. Waxay tiri ninkayga waa hilib geel, waa hilib yar. Horta marka hore hilib weyn ma ahan, waa hilib yar oo haddana hilib geel ah oo haddana uraayo. Laxmu jamalin gath, hilib geeloo uraayo, calaa ra'si jabalin wacr. Haba ura, hilib yaroo uraay ha ahaadee, buur dheeruu saaran yahay. Buurtii haba dheeraatay tiri, haddana wax dhimala. Fiiri gabadhan dhibaatada haysato, haba dheeraatay, laa sahlun fayurtaqa. Buurtii hadday qodax ahaa leed, aanba wax fiican hadduu meesha yaali lahay tiri, aanba u korabo. Waa hilib yar geel uraayo, buur dheer saaran. Culammadu waxay dhaheen ninkaa macnihiisa laa sahlun fayurtaqa walaa samiinun, xataa iyadoo ka qaldan hadday rabto inay raaligeys maba yeelaayaba. Nimana u haysto raganimada inay tahay xaaskiisa inuu abuse gareeyo. Waxaa kala jirto dhaqan iyo abuse, labay kala yihiin. Gabadha walaashaa waaye, adigoo maanta ma jeclaa lahayn gabadhaada in saas lagu sameeyo? Wallaahi waxaan rabaa inaad qawaacid samaysan. Adiga maanta ma jeclaa lahayd gabadhaa dhashay inuu beri saas nin oola dhaqmo? Jeclaa lahayd? May, ha ula dhaqmin gabadha miskiinta. Xaaskaaga waaye, ilmahaaga hooyo, cunugaa jeceshiita hooyadeed waaye. Cunugaana dhehayso oo maanta ximbaaraysid oo dhehayso cunugayga waaye, waa hooyadii tii kuu dhashay waaye oo 9-ka bilood caloosha kusoo wadi waaye. Waxaa loo baahan yahay marka ixtiraamay kaa mudan tahay. Ixtiraam markii la wada joogo in lais ixtiraamo. Ninka ixtiraamaa laga gabadha naftarkeeda waxaa laga ixtiraamaa inay ogolaato waaye leadership, inuu ninkan leader yahay. Dhibka jiro zamanka hadda nagu soo batay waxaa waaye gabadhii maba ku qanacsanabo inuu ninka madaxweyne yahay. Arrin maalin amar dhexgar waa la hadlay gabadha, markii teeda la soo gaaro waxay ku leedahay asigaa nin ah, asaa mas-uul. Muxuu mas-uul ka yahay? Biilka kan waxeeda dhanay tirsatay. Okay, waayahay, adi maxaa lagaa rabaa? Gurigaan joogaa, amarkiis maxaa u yeela? Okay, adi markii lagu rabo, iyada markay wax rabto diintay soo qabsanaysa, shaatiga diinta soo gashan, waxay leedahay ninkaasaa mas-uul soo maa, biilkaasaa bixinaya. Ayib, adigii Rasuul sal ly slam noo sheegay Maxaa xaqa gabadha ay leedahay? Maxaa xaqa ninka uu leeyahay? Maxaa ninka xaqa lagu leeyahay? Waxaa waa gabadha inuu sii cunto, meelay degto, waxay xirto ay samayso. Iyada maxaa laga rabaa? Inay ninkeeda ateecdo. Ateecadii ma rabto inay yeesho, ma rabto inay ateecdo, waa soo taagan tahay, dagaalaa socda. Gabdhihii annagana ayagoo yar wax maanan barin, markay soo weynaadeen xijaabaan u gelinay, ninaa lagu daray. Waxaa loo keenay marka arrin socotoo la yidhi, "You know what, ninka wuxuu rabaa inuu ku addoonsado. Why you have to say everything yes? Say no." Wax kas maxay meeshuu istaaga marka? Maya, war maxaa maya u dhahaysaa? Ninkaa mas'uuluu kaa yahay. Meelaan tegey dowladda mid ka mid ah, dumaraa joogi marka ilaa dhowr tobaniyay ahaayeen. Waxay dhaheen marka carruurtaa naga halaad, waxaa rabnaa carruurteena baaris ay noogu noqon lahayd. Waa fiiri dumarkaan fiiri marka, waxaan arkay dumarka xoogo oo maxaa la dhahaa liberal, more liberal noqday inay yihiinaan arkay. Marka mawduuca dhan waxaan dhahay martaan ahaa hal wax sameeyaan ku hal wax haddaa samaysa ilmaha baariya kuu noqonayeen. Noo sheegaa la yidhi, diyaar ma tihiin? Aan dhahaa in diyaar gacantaagto. Qaaraa labada gacan taagtay. Ilmaha diyaar maarta inay ku baari meerta? Haa. Hal wax haddaa samays baari ku maxaa waaye? Ninkaaga baari u noqon dhaha. Meesha wax ka dhacay maalintaas, guuxa ka dhacay. Markaasaa la yidhi, wari maxaa ka hadlaysaa? Waxaan ku weydiinay. Okay, marka buuq ilaa ka buuqan waa iska sugo. Markay dhameeyeen kadib su-aashii weydiin, su-aashii jawaabtaan ku celinaa ku haddaa rabtin ilmaha baari kuu noqdaan, ninkaaga baari u noqo. Kilmo kale kuma darin. Wallaahi almost 5 minute waa ayagaa is haystay. Muxuu koda anaga su-aalaan weydiinay. Okay, marka waxaan dhahay, okay, midinkaga jawaabaa sababta ilmahaaga yaa amrini adiga baari kuu noqdaan aan dhahay. Why baari kugu noqonayan? Tell me why. Reason ii sheegay baari kugu noqonayeen. Ilaaha amrin baari u noqdaan, soo maha? Sax haa. Adiga ilaaha ku amrin karaan baari u noqotid. See ku rabtaa ilmaha inay baari kuu noqon? Adiga kaa lagaa raba inaan sameyneen. See ku rabtaa ayaan ku dhahay. Kabacdi waxaa mid ka mid ah meesha jooga, waxaan ku dhahay, intiinan ka mid yaa shaqeeya? Kulli gacmankay wada taagteen. Okay, waa shaqaysaan, sax? Daskeedaan ku dhahay, beela waay, xabad xabadan waa qaadanayna. Waa shaqaysaa, intee ka shaqaysa? Meel qof meel shaqada goormaa gashaa? Waqtigaasay gashay. Warqadan qaata, waa ku qortay. Waxaan ku dhahay, su-aalaan ku weydiina, intiina hal qof hadlaan ku dhahay, soo idinka daarta, laakiin hal qof ii jawaab waay. Waa shaqaysaa, goormaa shaqada gashay? 5 a.m. 6 ma gali kartaa? Maya. Why? Shaqada ninka shaqada ma ogola. Haddaa gashid waa lagu soo raqdayna. Okay, meelaan ku qortay. Ayib, waxaa rabtid maa qabataa mise wixii laguu diraa qabataa? Shaqada markaa gashid, markaas shaqada soo gashid, ma isku xaart maa samaysa mise waa lagu kan sameeyaa lagu leeyahay? Maya, waxaa lii diraan sameeyaa. Okay, meelaan ku qortay. Shaqada markaa joogtid ma kaligaha waxaa rabtid wixii lagu diraa mise qofaa mas-uulkaa markasta ku fiiriyo? Maya, qofaa mas-uulka. Adoo shaqada ku jirto ma lagu yeeri? Haa, waa lii yeeri. Waxaa rabtid kan samey, kan samey soo lagu dhaha, shaqadaas oo lagaa makaxay meel kale laguma geeya? Haa. Okay, ayib, su-aalaan ku weydiinaan ku dha. Marka meesha u dambeysaan ka bilaabanaynaa. Supervisorkaaga yaa waa intiina meesha joogta? Mid ka mid waxay ugu tiri, gabadhayda la eg ayaa supervisor ii ah. Okay, waxay kuu yeerta ma diidi kartaa? Maya. Reason? Because shaqadaa laga soo raacdayna. Okay, haddii lacaga la-aana kugu dhacayso, good, we get the point aan ku dhah. Marka shaqadaa laga soo guurka saas waayaan ku dhahay. Qawaaniinaa jirto adduunka, meel qawaaniin la'aan ma jirto. Laba madaxweynena guri ma yeelan karo. Meel laba madaxweyne le waa burburaysaa. It has to be one leader. Laba leader meel ma joogi karto. Idaa kathara طabaaquuna fasada almaraq. Waxaa keentaa ku nimanka tabaakhiinta ugu khatarsan keen, shan qofood waxaa tiraa maraq iyo kariya. Mid walba gooni markuu karo waxaa laga yaabaa inaa la yaabtid, laakiin shantooda keen, hal maraq karin ma karin karaan. Kan cusbada ku dara wuxuu dhamay waa ku yartahay, kana wax dhan waa haleynaya. Why? Because mid walba wuxuu wataa goonigiisa, wuxuu wataa iskuma imaanayso. Hal leader inay lahaato waa meesha. Marka waxaan ku dhahay saas waayaan ku dhahay. Marka guurka waqtiyaa leedahay, ninaa mas-uulka meeshaan. Guurka marka hore markaas contract waaye, contract la kala saxiixana inaa ogaatid waaye. Intaana lagugu leeyahay, intaana waa leedahay, period. Ilaahay wuxuu qadaray bilooyin kadib, sana 9 bilood kadib, meesha waa tagtay, waa tegey. Waxaa la yidhi marka aan la kulanno. Waa la yidhi marka meesha haddana waa la kulan. Todoba tobanay ahayn, todoba ka mid ah ayaa imaatay. Midiya waxay tiri, sheekhu, habeenkii inaan kula hadalnaan rabnaa, habeenkii aan kaa tagnay waxaa maskaxdeyda ka bixi waayay, tiri, gabadhan kaa yar ninka hadalkeeda inaa maqashid oodan maya aa dhihi karin, ninkii ku qabay 30-ka sano isqabteen markuu wax kuu diray no aa dhehaysid. Habeen kelmadaasaan ka seexan waaye. Waxay tiri, gabdhihii aan soo wada wacay, 10-ka meesha joogteen.
Waxaan dhahay ku tiri, ma baroobaynaa? Sheekh wuxuu sheegaya baroobaa lagu galay marka hore, ma baroobaynaa? Haye, waxay dhahay 7 10 een saddex ka mid waa diideen. Toddobada waxaan go'aansan markaan arrinta baroobayno waa wadnay. Waxay igu tiri sheekh, waxay tiri, wallaahi ninkiyga wuxuu ila dhaqmaa maalmihii arooska si ka fiican uu ila dhaqmaa. Marka waxaan ku dhahay, okay, beela waay. Marka waxaan rabaa sababtu meeshaas uu ku gaarayna ii sheegtid. Marka hal mar isma bedel TV maan TV haddaan rabana bedeli karaa, maogta ibni aadam maxaa samaysay ii sheeg, because waxaan rabaa khibrada inaan ka qaato oo ummadda la wadaago. Waxay tiri habeen koobaad markaan meesha tegayba arrinta markaan go'aansanay, maalinta koobaad waxaan bilaabay tir markuu baxayay subax waa soo kaca, quraacan u diyaariyey, quraacan u diyaariyey. 20 sano waa ku dhowd uma diyaarinay tiri. Wuu yaabay ninkii. Markaasaan dhahay laba, markaasuu yidhi markaan diyaariyey kadib u diyaariyey, markaasuu dhahay hebel waxaan rabay tiri xataa xabiibi inaan dhaho almuhim waayo almuhim waxay tiri waxaan ku bilay marka hore walaal aan ku dhahay tiri quraacda waa kuu diyaariyey. Wallaahi waxay tiri wuu istaagay, wuu isoo fiiriyey, quraacdii aan u dhiibay asigoo yaaban inuu hadluu rabaay, laakiin jaanis uu ku hadla ma siininay tiri. Xabiib waa ka alaabta qaada, walaa alaabta qaada, quraacda waa kusoo quraaco, ilahina kusoo nabad celiye. Gurigaas wuu baxay asigoo anoo u jeeda yaaban yahay. Waxaadan filin hadduu qof filin kugu sii waa yaabay mogta. Wuu soona qadadiiaan diyaariyey. Waxaan bilaabay marka hadal fiican inaan markuu yimaado si fiican aan usoo dhaweeyo, isu diyaariyo, muxuu rabaa. Kadib maalintii kadib waxaa uu yiri tiri wallaahi waxay tiri inuu jikada ku jiro inuu ii soo galo, wuxuu tiri xabiibti marta maku caawina? Marka waxaan dhahay tiri may, ha i caawinin, waa mahadsantahay. Ninkan dhihi jiray wax ii sameey asigaa hadda dalbanaya inuu ii sameeyo. Waxaanba ogaaday tiri waxa dhana ninkii isku haystayba waa wax hal saac ka yar aan ku samayn karo. Waxa dhana khilaafka keenayey oo u kala hal saac haddaan usoo jeesto, wallaahi one hour igama qaatay tiri, one hour igama qaato. Haddaasaa imaana jikadu goorma ugu dambe jikada igu soo galo oo dhabarka iga taabto. Waxay ugu dambeysay tiri aroos baa wiiga arooska ugu dambeysay. Hadda waxay tiri nolol fiican aan ku noolnahay. Tan koowaad waa rida inaa ku qanacsantihi. Tan labaadna waxaa loo baahan yahay ixtiraamkaa loo baahan yahay. Tan saddexaad waxaa loo baahan yahay.